Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta. Muuqaalkaani waqti badan inaad ka qaata ma rabo. Waxaa ku haya application loo yaqaano Black Screen. Waxaa laga yaaba marka qaar habeenkii oo kale markaad jiifanaysid, dad waxaa jira Qur-aan dhegeysto, dad waxyaaba waxaa jira oo siyaasadoo kale dhegeystaan. Taleefankan iftiinkiisa xoogaa ku dhibaayo oo aad jeclaa lahayd muuqaalka inaad lock screen gelisid, laakiinse makuu ogolaanayo. Haddii taleefanka lock screen aad gelisid, isla markii wuu joojinaa muuqaalkaas. Markaa lock screen ka furtid ayuu kuu shaqeynaa. Aniga waxaan ku hayaa xal. Applicationka waxaa loo yaqaana Black Screen. Wuxuu kuu fududeynaa adigoo muuqaalkii daawanayo haddana lock inay kuu tahay shaashadaadi. Waxaa soo galay Play Storeka, waxaa ku qoray Black Screen. Kadib Black Screen markaa qortid, asigaa kuu soo baxay. Install ayaa dooranay, open ayaa dooranay. Open markaa dooratid, wuxuu ku weydiinaya permission. Okay ayaa dooranay. Kadib black screenka ayaa on gareynay. Kadib back ayaa soo dhacay. Qaabkan markuu kuu soo saaro, waxaa meeshan ayaa tick saarnay always on display, si calaamadda oo lockte uu kugu soo bandhigay shaashadda kore. Tick saar. Kadib waxaa dooranay start. Kadib waxaa sii doornay allow. Hadda waa kana calaamadani lockte. Markas shaashaddu igu soo bandhigay, waa ka baxa. Qaybtan dhexda ayaa taabanay. Calaamadii waa tan oo lockte. Calaamadani marka xoogaa geeskan oo kale iska geynaa. Meesha rabta ayaa geysan kartaa. YouTube-ka ayaa soo galaa. Kadib Qur-aankana rabaa inaad dhegeysto. Qur-aanka markaad daarto, haddii hadda aa lock gareeyo, Qur-aanku wuu joojinaa, laakiinse haddii asiga aad taabto, woon ii lock gareeraa taleefonka, Qur-aankiina waa dhegeysan karaa.
صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم.
Okay, hadda waa fura. Kadib Qur-aanka ayaa stop dhaha. Marka markaa rabtid meel walbo, Facebook, YouTube, wax walbaa dhegeysanaysid, ama muuqaal ama maqal, waxay doona ha naqdaan, calaamadani lockte way kula soconay. Marka muuqaalka iska daarna, waa iska lock garayna. Haddana YouTube-ka ku tijaabiyey, waa ka baxa. Facebook ayaa ku tijaabinaa. Facebook ayaa soo galaa. Qaybtan searchingka ayaa galaa. Hal mar pagekeyga muuqaala ku tijaabina. Muuqaalka ugu dambeey hadda muuqaalkaani waxaa rabaa inaa iska lock gareeyo, maqalka keliya dhegeysto. Waxaa doonaa calaamadii oo qufulkan oo lockani oo black screen ka dhigayso.
Waxaas intaas dhan waxa uu sheegaa, waxaa rabaa inaan pageka nala socotiin, YouTube-ka nala socotiin, YouTube-na sidoo kale.
Hadda shaashadda waa mugdi, caadi way ii lock garaysantaa. Xataa wuxuu iga saacidaa baterigan wuu ii keedinaa.
Waana mahadsantihiin dad badan oo ii share garay muuqaalo.
Marka baterigan wuu ii keedinaa oo bateriga aad igu keedinaa, wax dabna.